Suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Gabiley, iyagoo mudnaanta siinaya ahmiyadda ay leedahay iskuduubnida iyo wadajirku, ayaa maanta waxa ay qabsadeen shir ballaadhan, kaasi oo ay ku yagleeleen urur saxaafadeed ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolkaasi Gabiley, looguna magac daray Gabiley Media Group. Waxaana intii shirkaasi socday cod gacantaag ah lagu doortay mas-uuliyiinta hogaanka u hayn doonta ururkaasi, waxaana guddoomiyaha ururkaasi loo doortay Mudane Mukhtaar Nuux Ibraahim, halka guddoomiye ku-xigeenna looga doortay Mudane Cabdisalaan Maxamed Bade. Waxaana intii ay madashaasi socotay halkaasi ka hadlay xubnihii iyagu shirkaasi ka ahaa shir guddoonka iyo suxufiyiin kale, waxaana iyagoo sida ay wax u dhaceen faahfaahinaya ay yidhaaheen.
Noogu dhacday doorashadii aynu ku dooranaynay ururka saxaafadda gobolka Gabiley ee Gabiley Media Group. Waxaan aad u hambalyaynayaa Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku kalsoonahay inuu wax badan qaban doono, waayo qofku way ka muuqataa kartidiisu, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdisalaam Maxamed Bede, oo isaguna nin active ah oo khibrad badanna u leh saxaafadda.
11 qof oo laba aan musharaxiin ku ahayn, cod baa la qaaday. Waxaa cod aqlabiyada lagu doortay Mukhtaar Nuux Ibraahim. Aniga oo musharaxnimada guddoomiyaha u sharaxnaana oo laygaga guulaystana waan ku hambalyeynaya.
Gudoomiyaha iyaga cusub Mukhtaar Nuux Ibraahim waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad haddaan dhammaan saxaafadda gobolka nahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu dooranno Gabiley Media Group oo ka mid noqon doona ama hoos tegi doona ururka saxafiyiinta Solja.
Kulankaygii saaka waxaanu cod u qaadnay Mukhtaar Nuux Ibraahim oo noqday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Gabiley. Soo dhaweynaynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdisalaam Maxamed Badaba waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ururka saxafiyiinta gobolka Gabiley ee magaciisa la yidhaahdo Gabiley Media Group ee maanta ii doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkana u doortay Cabdisalaam Maxamed Bade, aad buu u mahadsan yihiin asxaabtida saxafiyiinta ah ee ka tashaday ayahooga. Waxaanu la shaqayn doonaa ururka saxafiyiinta ee Solja, oo uu yahay ururkan branch ka mida oo uu isaga hoos tegi doono. Gabiley Media Group ma aha urur isku dharirinaya Solja ee waa urur Solja hoos tegi doona. Soljana waxaanu ka codsannaa wixii xaq aan ugu lahayn ee saxafiyiinta gobolka o dhan ay u lahaayeen ee awalba ay sii jireen inay u hibilaabaan. Intaa in ka badanna waanu uga fadhinaa.
Waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, nagu muhiimaysaan waxaan ka shaqayn doonaa isku xidhka suxufiyiinta gobolka Gabiley dhammaantood.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo iyaguna hambaliyeeyay ururkaasi ay carabka ku dhufteen.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdisalaan Maxamed Bade. Ururka saxafiyiinta Gabiley loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Mar kasta waan idin garab taagannahay, miidiyuuna waa lagaba maarmaan, waa saxaafaddii dalka.
Si kastaba ha ahaatee, ururkan suxufiyiinta ee gobolka Gabiley ee maanta la yagleelay ayaa waxa uu noqon doonaa mid hoostagi doona dalladda suxufiyiinta Somaliland ee Solja.